Taliska ciidanka difaaca Puntland oo qoraal soo saaray ayaa si rasmi ah u shaaciyey war ku saabsan qabashada deegaanka Sheebaab oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan howlgalka ciribtirka kooxdaasi, ayaa lagu xaqiijiyey warkan qabashada deegaankaasi oo ka tirsanaa degmada Qandala ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ka carareen dagaalamayaasha kooxda Daacish oo markaasi ay ciidamadu si toosa ula wareegeen iyagoo aan wax iska caabina kala kulmin kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in shidaal, hub iyo daawooyin ay ugu tageen saldhigyadii markaasi ay kooxdu ka carartay ee Sheebaab, sidoo kalena ay ku arkeen laba xabaal wadareed oo ay loo malaynayo in markaasi saraakiil halkaasi kaga dhimatay ay ku aaseen. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay oo warbaahinta la hadashay oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan howlgalkan ilaa ay kasoo afjaraanna aysan ka joogi doonin, ciidamaduna ay markaasi guulo waaweyn ka gaadheen kooxdaasi. Dhinaca kale, waxa ay soo bandhigeen godad markaasi halkaasi uga qodnaa oo ay deganaayeen saraakiisha kooxda Daacish ee goobahaasi ka cararay, kuwaasi oo loo malaynayo in amiirada ugu waaweyn ay deganaayeen, maadaama ay yihiin godad markaasi hab casri ay u habeeyeen oo markaasi ah godad waaweyn oo qaabka guryaha oo kale u samaysan, dhulka hoostiisana ka qodan.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaannu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo, maxaanku yidhaahdaaye, hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaanna u gelaynaa insha Allah. Kuwaani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno, raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baan uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray.
Iyadoo aan wax iska caabila aanaan kala kulmin, haddana si dhabaannu ula wareegnay. Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaannu ka sifayn doonnaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmidmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka Carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allaahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay wadaan howlgalka halkaasi ka socda, iyaga oo markaasi marba marka ka dambaysa talisyo horle ka qabsanaya kooxda Daacish, islamarkaasina ay kooxda Daacish haatan ku jirto gabaabsigii u dambeeyey oo ay siday sheegtay xukuumadda Puntland ay doonayso in dhowaan si toosa markaasi kooxda loo soo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.